Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo ani akhriyo anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka. Qodobada warka maanta oo Khamiista ugu dooroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socda oo bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalada lagu soo horjeedo Al-Shabaab. Muasasada lagu magacaabo Imaam Maliki ayaa shahaado guddoonsiisay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii gobolka Banaadir oo qaaday iyo weliba kuwa qaranka ardaydii 1 iyo 2 ka gashay. Xiisad ballaaran ayaa waxay ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay dalalka u dhexeeya, gaar ahaana Poland iyo Belarusia, iyadoona wararka ay sheegayaan in wadanka Poland in ka badan 10,000 oo askari oo geeyey xuduudda labadaasi wadan. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan warkeena caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu ka hadlay dagaalada dhawaanaha la filayo ama wejiga labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduuda. Waxaana madaxweynaha oo sheegay markii laga dhammaado goboladaasi, gaar ahaan maamulka Galmudug, ee u gudbi doonaan maamulka kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida madaxweynaha oo ka dhawaajiyey.
Waxaan rabaa inaan wax yar gadaal ugu noqdo. 16 sanay kusii dhadhowdahay inta hadda khawaarijtu ay dalka Soomaaliya ay afartan dowlad goboleed ay ku habsadeen oo ay haysteen. 16kaas sano afartan dowlad goboleed dhibaato aada iyo aada u ballaaran ayay gaarsiiyeen. Afartan dowlad goboleedna waa afarta dowlad goboleed. Dhul ahaana Soomaaliya dabcan dhulkii Soomaaliya badankiisa waa yihiin, dadka Soomaaliyeed badankiisana waa ku nool yihiin afarta dowlad goboleed marka laisku daro. Dhaqaalaha Soomaaliyana waxay u yihiin udub dhexaaday u yihiin ayaguna afartan dowlad goboleed, hadday tahay beer iyo hadday tahay bar intaba. Marka dhinac walba marka loo fiiriyo, dhibaato xoog lahoo Soomaaliya haysatay ahayd in Al-Shabaab khawaarijta ay afartan dowlad goboleed ay ku habsadaan. Su-aasha waxay tahay, maalintii ay yimaadeen Al-Shabaab, ay soo baxeen, magacooda banaanka la yimaadeen, ilaa maanta dagaalku waa socday. Marka asbaabihii waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo. Dagaalku 16 sano oo nagu soo gaaray, maantana aan rajada badan aan u qabno. Marka koowaad waaye, sanadkii teramkii horan aniga madaxweynaha ahaay 2012, 2017, sidaanoo kale dagaalka Al-Shabaab waa naga go-nayd, waana qaadnay. Waxaan taargadgaraynay degmooyinka inaan ka xoreyno, aan dhulka bixino. Degmooyin badan oo sodomeeye ah ayaan berigaas Shabaab yaan ka bixinay, laakiin nasiib daro degmooyinkii waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah dhexdeed, jasiirad ku taalay noqotay. Waa cunaqabateeyeen, dadkii dhibeen. Degmooyin badanoo almost hadda waxay ku dhadhow yihiin inay tirtirmaanba, oo dadkii waa nolosha oo adkaata awgeed looga guuray, iyo abaaraha iyo maxaanku irahday cimilada isbedeshay oo isbiirsaday ayaa degmooyinka qaarkood waxay hadda ku dhow yihiin in ay baaba-aan. Sababta kale oo ugu weyn oo dagaalka Al-Shabaab loo dhaqaaji waayey waxay ahayday siyaasad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo aada u qeexan oo cad ma ayay jirin. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay ku maamaahi jirtay, meeshii ilig ka dhaca carabka ayaa buuxiya. Meeshii haddii annaga aan siyaasad aan cad oon leenahay aan la imaan weynay, waana dadka waana loola yimid. Marka ilan Shabaab annaga bes khatar laguma aha, gobolkay khatar ku yihiin, caalamkay khatar ku yihiin. Ajandaha ay leeyihiin ajenda local oo Soomaali ku kooban maaha, ajenda caalami ah ayay leeyihiin oo waxay qabaan caalamkao dhan in maxaanku irahdaa tallaab laga qaado. Sidaas daraaddeed laba siyaasadood oo mid isku ah ayaa naloo gaaray. Saaxiibada dadka naga naxayo, noo turaayo, jecel ina Shabaab la diriraan ayaa qaatay qaraar siyaasadahaasay gaareen. Siyaasadahaas mid waxaa la yidhaha containment policy, ama Shabaab ha lagu celiyo Soomaaliya, yuuna kasoo bixin, yuuna banaanka usoo bixin, oo gobolka una khatar gelinin, oo caalamka una khatar gelinin, bal meeshaan ay joogaan intii xal loo helayo meeshooda ha lagu celiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah hay-adda caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ku sameeyeen xarunta keedka talaalka ee magaalada Muqdisho, iyadoona kormeerkaasi oo sidoo kale la socday guddoomiyaha agaasimaha caafimaadka. Wariyaheena Maxamed Weliye ayaa warbixinta magaalada Muqdisho noogu soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa si wada jira xarigga uga jaray xarunta keedka tallaalka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Cabdulcasiis. Gudoomiyaha iyo agaasimaha caafimaadka ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta keedka tallaalka oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Munaasabadda daahfurka xaruntaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida agaasimayaasha gobolka Banaadir, hay-adihii gacanta ka geystay dhismaha xarunta iyo shaqaalaha waaxda caafimaadka. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya marxaladihii laga soo maray xarunta keedka tallaalka, waxyaabihii lagu soo kordhiyey, tirada tallaalka lagu qaybin karo, noocyada ay kala yihiin, sida uu u shaqaynayo iyo sida loogu qaybinayo xarumaha degmooyinka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Xasan.
Meeshaan way burbursaneed, markii ay burbursaneedne inta la dhisaaye amba la diyaarinayay daawadan iyo keedkan iyo finjeeradan waxay yeeleen xarunta degmada. Hoolkii dhammaayo ee degmada ay lahayd ee lagu shiri jiray ayay haysteen degmada. Inta xarunta la diyaarinayay amba loo laga shaqaynayay degmada hool lagu shira ma lahayn. Intaasna waxaa ka dan lahayn inaan waajibkeena gudano bulshada gobolka Banaadir, maadaama aan u nahay meesha kaliya ama dalxiis amba wax badan loo soo aado xagga daawadan inaan ka mid naqano. Aadaan usoo dhaweynayna in la dhiso, waxaana samayn doonaa, waana ilaali doonaa, waana ka qayb qaadan doonaa, mar walbana waa ku gacan sii doonaa wax allaal wixii noogala baahdo.
Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Mudane guddoomiye, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan u joogno xarigjarkii keedka talaalka gobolka Banaadir. Keedka talaalka gobolka Banaadir, guddoomiye, wuxuu soo maray taariikho kala duwan. Gobolka Banaadir markuu la soo wareegaya xaruntan waxay ahayd xarun aad u baaba'san oo ma aragtay aan loogu shaqayn karin 3 milyan oo gobolkan degan ama talaal looga baahiyo. Gobolka Banaadir iyo agaasinkii iyo tiimka waxay isla go'aansadeen in xaruntan laga maarmaan ay tahay in dib loo dayactiro, ma aragtay, xarun standard oo 3 milyan oo bulsho ku dhaqan gobolkan Banaadir u shaqayn karta ay noqoto. Mudane guddoomiye, waxaa iska kaashatay shaqadaas hay'adda UNICEF qaybteeda, hay'adda UNICEF qaybta socialka iyo hay'adda weyn ee JPLJ iyo gobolka Banaadir. Adeegan wuxuu ku imaaday iskaashi iyo ma aragtay wada shaqayn guud gobolka Banaadir iyo ma aragtay hay'adahaas la shaqeeya agaasinka gobolka Banaadir iyo agaasinka caafimaadka. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf inoo ah maanta wixii ka dambeeyo inay noqon doonto xaruntan xarun kayd tallaal uu leeyahay gobolka Banaadir, loogu adeegi doono 3da milyan ee ku dhaqan bulshada gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hadalka qaatay.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan kaydkii tallaalka aan ka daafurno degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir guud ahaan meeshii u noqon laheeda kaydka inay noqoto xeebtii Liido degmada Cabdicasiis. Waa runtii farxad ayay noo tahay, waxaana mudan inaan uga mahad celinno hay-adihii gacanta ka geystay oo hadday nagala joogaan akhyaartan ay nagala joogto UNICEF iyo JPLG iyo WHO. Markaad caafimaad maqalnaba UNICEF iyo WHO ayaa nagu soo degdegta mar walbaba dhegtayna. Marka waa uga mahad celinaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan iyo badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ama hooyada iyo dhallaankaba. Maxaa yeelay beeska cid kasta ama mas-uul kasta ama shaqsi kastaba beeskiisa waa hooyo iyo dhallaan, waa hooyadii dhashay iyo maruu asagu dhasha uu kobcaayo uu koraayo.
Marka hadda ka hor waa la soconnaa xaaladayna siday ahaa jirta iyo duruuftayna kaydka tallaalka siduu ahaa jir waa la soconnaa. Maantana runtii meesha aan arkay oo hadda aan daahfurnay ayay nasiib u yeesheen dadka magaaladan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhowrka milyan ahaa in kaydkooda halkan uu noqdo. Taasna waxa waaye waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysata. Gobolka Banaadir doorkiisa ayuu qaatay, hay-aduna doorkooda ayay qaateen. Iskaashiga aan sheegi jirnay ayay hay-aduhu qaarkood aaminsan yihiin, aniguna sidaasaan aaminsana. Marka wax dhiib aan wax kula dhiibi sidaasaan aaminsannahay, sidayna ula shaqeeyeen. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mu'asasada lagu magacaabo Imaam Maliki ayaa shahaado guddoonsiisay ardaydii kaalmihii koowaad iyo labaad ka galay imtixaanaadkii dhowaanahan oo qaaday maamulka gobolka Banaadir, iyadoo le ardaydaasi iskugu jireen kuwa imtixaanaadka qaranka kaalmihii hore ka galay. Waryaheena Sade ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladdan oo ay soo agaasimeen maamulka sare ee mu'asasada Imaamu Maalik, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu abaalmarinayey labadii arday ee imtixaanka dugsiga dhexe oo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ka galay kaalmaha koowaad iyo labaad, iyo sidoo kale ardaygii kaalinta 10aad ka galay imtixaanka qaran ee sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. Ardaydan ayaa dhammaantood waxaa soo saaray oo wax soo baray maamulka mu'asasada Imaamu Maalik ee ka shaqeeya horumarinta iyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha mu'asasada Imaamu Maalik Cali Aadam Yacquub ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Kusoo dhowaada barnaamijkan, kulankan qiimaha badan oo ah xafladdan maamuuska ah ardadeena qaaliga aan ku maamuusayno oo runtii dadaalka badan sameeyey oo kaalimaha hore ka galay labada imtixaanba, gobolka Banaadir iyo midka federaalkaba. Arrinkaas ayaan kulley maanta maamuuskeeda u yahay in aad nagala soo qayb gashaan farxaddaasi iyo dadaalkaas dheer ay sameeyeen runtii ardadaasi kumanaanka kun ka soo dhexbaxay. Taasina waxay muujinaysaa dadaalka ay bixiyeen waalidiinta dhashay, ayaga laftigooda ardada kale inay ka duwanaadeen, macallimiintii lafdhabarka u ahayd arrinkaas, mu'asasada, maamulayaasha dhammaantooda ayaa iska leh meerahaasi kulley soo baxay. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa ardadaasi.
Brofesor Xuseen Iimaan oo ku hadlayey afka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee muddada dheer ka soo shaqaynayay waxbarashada dalka iyo agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Barre ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dugsiyada Imaamu Maalik, iyagoona hambalyo u diray ardaydii dadaalay ee galay kaalmaha hore.
Saddexdaa arday ee maanta kaalinta gashay meeshaa munaasabadoodii ee quruxda badan isku keentay, waxaan rabaa intiinaan madaxda ah, agaasinkan waa nala joogaa, madaxdii kale oo midooda waxbarashada gobolka Banaadir waa nala joogaan, mu'asasada madaxdeeda waa nala joogaan, iyo macallimiinta kale iyo miskiinkaygaan Xuseen Iimaan ah. Nimankaa inaan isla sawirnaan raba maanta, oon sawiradooda guryaha geysano, oon taariikhda ilmaheena uga sheekaynaan rabaa, oo aan ku faanno, oo muxuu ahay magacooda meel walba aan gaarsiinaan rabnaa.
Horta waxaa mucjiso ah iskuulka imtixaanka uu qaaday kii kaalinta koowaad galay iyo kii kaalinta labaad galay isla sidii haddana ugu soo kala baxeen, soo maha imtixaanka oo anaga aan qaadnay. Yacni ninkii kaalinta koowaad galay wuxuu muujiyey inuu safarka weli sii dhima yahay, ma seexan. Hadduu seexan lahaa kii labaad galaa ka saramari lahaa, laakiin waa xajiste. 20 sano kadibna saas inaad u xajistaan adigoo isla socotiin kaalmaha hore iyo fildhiyada aad ku biiri doontiin aa idinka rajaynaynaa. Ardayga dugsiga sare gala sidoo kale waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican.
Ugu dambeyn, maamulka mu'asasada Imaamu Maalik ayaa ardaydii galay kaalmaha koowaad qofkiiba siiyey abaalmarin lacageed oo gaaraysa $500, iyadoo labadii arday ee gashay kaalmaha koowaad iyo labaadna siiyey fursad waxbarasho oo bilaash ay ku dhigan doonaan dugsiyada Imaamu Maalik 4ta sane ee uga dhiman waxbarashadooda. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi abaalmarin qaaliya lagu guddoonsiiyey macallimiintii wax soo baray ardayda muujiyey dadaalka sare. Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Bangiga lagu magacaabo NCBA ayaa xafladda wuxuu ku qabtay magaalada Nairobi. Xafladdaasi ayaa waxaa lasoo sheegay inay kasoo qeyb galeen Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada Islii iyo weliba sidoo kale dowladda Kenya. Wariyaheena Cabdifataax ayaa magaalada Nairobi warbixintaa nooga soo diray.
Bangiga NCBA oo ka mida bangiyada caalamiga ee ku yaala magaalada tan Nairobi, qaybna ka ah bangiyada ugu waaweyn qaaradda Afrika, ayaa maanta xarun cusub ka furtay moolka BBS Mall oo ku yaala gudaha xaafadda Islii. Xafladda xarig jarka xaruntan cusub ee bangiga NCBA ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji ee xaafadda Islii Yuusuf Xasan, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, ganacsato Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreyda bangiga NCBA iyo saraakiil amni. Ugu horeyn, qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka hadla ayaa si wada jira u soo dhoweeyey in xarun cusub uu ku yeesho bangiga NCBA gudaha moolka weyn ee BBS Mall.
Bangiga saddexaad waddankan inuu dhismahayna uu dhismaha BBS uu branch ka furo, taas waxay tusinaysaa in moolkan uu soo jiiday bangiyo waaweyn ama ganacsatayaal waaweyn oo maaragta standardkii aan samaynin soo raacay. Marka taasna waxay abuurtay in xaafadda Islii ay ka faa'iidaysatay dhalinyarteeda iyo xagga ganacsigaba.
NCBA loo yaqaano waa bangiyada ugu weyn waddanka iyo waddamada deriskana ka furan, waa bangiga saddexaad. Waxaan leenahay waxay tusaale u tahay kalsoonida ay ku qabaan dadka inay maalgashtaan mase ay imaadaan xaafadda dhaqaalaheeda iyo dadkeedii iyo inay waqti badan geliyaan. Marka annaga taas waxay noo tahay kalsooni badan haddaan nahay guddiga ganacsatada, waxay noo tahay tusaale wanaagsan.
Muhiim aada u weyn weeyaan bangigan cusub ee la furay NCBA. Waa bangiyada ugu waaweyn qaaradda Africa. Imaashadooda ay halkan ku yimaadeen oo ah bangigii 12aad ee halkan ka furta, annagu waxay noo tahay aqoonsi in ay bangiyadaasi aqoonsaneed awoodda ganacsi, awoodda maaliyadda iyo quwadda dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaafaddan iyo dalka ayay aqoonsanayaan. Waxaa kaleetoy u muujinaysaa adduunka dibadda ah meeshan inuu ganacsiga ugu weyn ee loo baahan yahay uu ka jiro oo adduunka o dhan looga yimaado. Marka annagu runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Berigii horeeto xaafaddan dadku waxay dhihi jireen waa xaafad dad reer guuraa ay degan yihiin oo burcadku ay ku badan yihiin iyo tuugada, lama soo geli jirin. Maantana waxaa weeyaan meel lagu soo hirto oo lagu dagaalamayo. Meeshan waa lagu dagaalamaya soo gelitaanka. Shirkad kastaba ee Kenya ka jirto, banki kasta oo Kenya ka jiro, halkay u soo ordayaan. Ganacsiga xaafaddan wuu sii kordhayaa, wuu sii weynaanayaa, shaqadu way kordhaysaa, shaqaalaha iyo tababarka, shaqogelinta iyo tababarka dhalinyaradana wuu sii kordhayaa. Horumarka xaafaddana saray u kacaysaa. Xaafaddan wiigiina dhaafay waxaa noo yimid Safaricom, ninka madaxda ka ah. 5% maaliyadda soo gasha xaafaddan yare Islii bay ka timaadaa. 40% maaliyadda dowladda hoose soo gasha halkay ka timaadaa. Marka runtii annagu aad iyo aad baan ay farxad iyo wax lagu faano ay tahay in la aqoonsaday xaafadeenna, ganacsigeedana uu sii ballaaranayo, sii weynaanayo, aqoonsigeedana uu sii ballaaranayo, imaashada dadka meel kasta ay ka imanayaan Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe iyo adduunkana ay soo badanayso.
Maamulaha guud ee bangiga NCBA ayaa u mahad celishay martidii ka soo qayb gashay furitaanka xaruntan.
This year we've opened six branches. We're planning another 10, and we continue to extend our services to provide convenience and provide expertise of a strong bank, the third largest bank in the country, to all communities and business opportunities. Digital banking is one of our core strengths. We are the bank that powers M-Shwari, Fuliza, and therefore through that and through that heritage of innovation and capabilities, we continue to extend digital banking services to SMEs, to individuals, to corporate, and to personal customers for their convenience and growth. From the whole range of those solutions, we have the capability and competence and confidence and ability to support.
Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed dalalka Poland iyo Belarusia.
Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dalka Poland ee xuduudda kala dhexeyso dalkaasi Belarusiya ee geysay in ka badan 10,000 oo askari, taasoo xiisada aada sare usii qaaday xiisada ka dhexeysay labadaasi wadan, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Poland waxay shaaca ka qaadeen in ciidamo gaaraya ilaa 10,000 oo askari ay Poland geysay xuduudda ay la wadaagta dalka Belarus, arrintaas oo ay walaac ka muujiyeen waxa ka socda gudaha waddanka Belarus. Poland ra-iisul wasaaraheeda ayaa hore u sheegay, digniina ka bixiyey in ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee reer Rushiya Wagner ay joogaan gudaha waddanka Belarus, oo qaarkood la keenay xuduudda dhinaca waddankaasi Belarus uu la wadaago dalka Poland. Wararku waxay sheegayaan inay dhici karto inay matalayaan Wagner oo calooshooda shaqaystayaal ah inay iska dhigaan dad muhaajiriina oo markaa kasoo gudbaya dhinaca Belarus ee usoo gudbaya dhinaca Poland si ay ugu gudbaan Yurub inteeda kale, taasoo si aada walaac u muujinaysa. In 10,000 oo askari ciidamada waddanka Poland la geeyo xuduudda Belarus waxa ay ka dambeysay markii la arkay laba dayuuradood oo ah nooca qumaatiga u kaco helikobteriska oo joog hoose ku duulayo oo usoo gudbay xuduudda dalka Poland. Dadka degan aagga xuduudda ayaa sawiro ka qaaday lagu baahiyey warbaahinta labada helikobter oo kale ah ta loo yaqaano nooca Mi-8 iyo Mi-24 oo iyagu xuduudda kasoo gudbay, walow ay beeniyeen arrintaasi maamulayaasha militariga ee waddanka Belarus. Tan iyo intii Wagner ay iskhilaafeen Rushiya 23-kii Juun ee sanadkan ayaa ciidamo badan oo calooshoodu shaqaystayaal oo Wagner waxa ay galeen gudaha waddankaasi Belarus, kadib markii arrinka uu kala dhex galay Wagner iyo Rushiya madaxweynaha waddankaasi Belarus, madaxweyne Alexander Lukashenko. Lukashenko waxa uu shaaca ka qaaday inuu u ogol yahay dhammaan reer Wagner inay joogaan dhulkiisa oo ay degaan goobihii Midowda Soofiyeta ciidankiisu uu joogi jiray intii aanay burburin. Wararku waxay sheegayaan in maamulayaasha Wagner ay shaaca ka qaadeen inay tababar xoog la siinayaan ciidamada militariga ee waddanka Belarus. Arrintan iyada ah ee iminka xagga xuduudda waddanka Poland iyo Belarus waxa ay tahay arrin aan sahlanayn marka la fiiriyo siyaabaha kala duwan ay isku dayi karaan ciidamada Wagner ee calooshooda u shaqaystayaasha ah. Dhinaca kale, muhaajiriin caadiya ayaa ka gudubta inta badan dalka Belarus oo u gudubta waddanka Poland. Sanadkan oo 2023-ka oo keliya ilaa 19,000 ayaa lagu sheegay tirada muhaajiriinta ka timid dhinaca Belarus ee usoo tallowday dhinaca waddankaasi Poland, oo qaar badanna la celiyey. Sanadkii tegay 2022 Belarus waxaa ka gudbay ilaa 16,000 oo muhaajiriina. Iminka in ciidamo gaaraya 10,000 oo askari Poland ay geyso xuduudda waxa ay keentay kacsanaanta xiisadda ku saabsan ragga Wagner oo aan kalsooni lagu qabi karin ama aan la aamini karin, mar haddii ay yihiin caloosho shaqaystayaal u tababaran dantooda gaarka iyo waxlaynta inay fiirsadaan, iyagoo weliba si aada u jooga qaaradda Afrika, lagana cabsi qabo Belarus kuwa hadda jooga inay u gudbaan Yurubta inteeda kale iyaga oo matalaya inay yihiin muhaajiriin caadiya.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay warkeena caalamka oo Cagmadhiga noo soo koobayey. Intaa ku kulmayna wararkeena kale, anigii weliba asxaabta wararkii kala shaqeysay waxaa idinka tegaya habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.